Dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa baaq ku aadan ka taxadaridda nadaafadda inta u dhaxaysa laamiga iyo guryaha ku teedsan laamiga u dirtay bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baaqan ayaa salka ku haya xilli dadka kor degan laamiga ay kusoo dhoobaan qashinka iyo wasaqda ay kasoo saaraan guryahooda, taasoo ay maamulka dowladda hoose ku furayaan inay dhisto bulshadu inta u dhaxaysa laamiga iyo guryahooda beddelkay ku qubi lahaayeen qashinka. Dowladda hoose ayaa sidoo kale amartay dadka hordegan xeebaha magaalada Kismaayo sida xeebta Calaley, Qoryooley iyo Kiboora in inta iyaga iyo xeebta u dhaxaysa ay ku beeraan geedaha qumbaha, kuwaasoo qurxinaya bilicda badda iyo deegaankaba. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Maduulow oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa faray bulshada ku nool magaalada Kismaayo inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo baaqyada uga imaanaya maamulkooda, ayna ka qayb qaataan qurxinta deegaankooda.
Wadooyinka laamiga ah ee magaalada Kismaayo dhex mara, guryaha saaran ama ha lagu ganacsado ama deegaan ha noqdaane, waxaan horey ugu baaqnay in laamiga iyo guriga inta u dhexaysa dhagaxan qor maaragtay scabstonka la yiraahdo oo dadka ay maraan guriga bilicdiisii iyo nadaafaddana ka qayb qaadanaya inay sameeyaan, oo nin walba inta gurigiisa uu ku fadhiyo, hadduu ganacsi yahay, hadduu deegaan yahay, inuu iska sameeyo. Marka koowaad isagay dan ugu jirtaa xag amni iyo xag quruxba. Marka labaadna magaaladii Kismaayo ayaa maaragtay aad ka qayb qaadanaysaa quruxdeedii iyo waxyaabihii maaragtay aad kaga dayan lahayd caalamka kale. Weli waxaan u malaynaya wixii maaragtay sameeyey waa yaryihin, waan u malaynaya waa fara ku tiris. Waxaan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in dadka ay talooyinka maamulkooda wanaagsan inay qaataan oo ay iska sameeyaan. Haddii la dhihi lahaa hadda qofka tabar ma hayo kale, dee guriga ganacsigaaba loogu jiraaba, waa guri kiraysan oo maarata ganacsi loogu jiro amaba deegaan loogu jiro kiraysan wey. War $100 baa ku filan wax hadda annaga aan ka hadlayno inaad gurigaaga ku hagaajisato. Marka roobabka ay da'aan, biyihii kusoo leexan lahaa laamigay kugu dhaafayaan, fadhiisan lahaa gurigaaga sayskiisa hoose iyo dhoobadii iyo waxaasoo dhan waad ka baxaysaa. Marka waxaan leenahay arrintaa iyada ah weli waa gaabinaysaa. Ma rabno inaan maaragtay dadkii si cadaadis ah wax ku sameeya inaan maaragtay nidhaahno annagoo wax u sheegi karno. Waxaan rabnaa marka inta ganaax uusan imaan, inta maaragtay dabagal uusan imaan, dadka inay hagaajiyaan wadooyinka laamiga ah dadka ku leh deegaanada ku leh, ama guri deegaan ha noqdo ama ganacsi ha noqdo, inay bahalka scabsconka la yiraahdo magaalada wuu yaallaa, warshadaha sameeye, raqiis weeye, inay iska sameeyaan insha Allah. Taas waan ku wacyigelinayna. Waxaa kale oo aan ku wacyigelinayna, horena aan u sheegnay, xeebta magaalada Kismaayo, siiba xeebta xaafadda Calaley ku taallo oo ilaa dekadda ilaa iyo isku xirtaa maaragtay meesha la yiraahda kawaanka gowraca, intii guri ku leh iyo intii boos ku leh. Boos markaan kuleeyahay waxaad arkaysaa meela maaragtay uu ka dhisan yahay deerar ay ka dhisan yihiin oo maaragtay wareegsan oo qofku ugu talagalay inuu meeshiisa ku xanibto. Intaas iyo badda inta udhexaysa waxaa la rabaa in geeda maaragtay bilicdii magaaladan ka qayb qaadanaya iyo xeebtii oo geedaha naarjiinka la yidhaahdo oo maaragtay kor u baxa, adduunka oo dhan way leeyihiin, oo xeebahooda markaad tagtid quruxdooda inaad iska seexata ayaa maaragtay aad iska jeclaanaysaa.
Nuur Maxamed Bushaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.